Ka rabnaa madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii kaloo madaxweynaha federaalka, kulli dhammaantiin waxaanin ka rabnaa laxawgii iyo walaalnimadii iyo dhayalkii iyo qosolkii aan xoolaha ku keennay oo isu bagaanbognay. Markii la yidhi madaxweynayaashii oo dhan waa meesha isugu imaanaya, waxaan malaysannay in maanta Soomaaliya meesha ay ku heshiiyaan mar haddii intaas isu timaado. Ayadii yaana sugaynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaah. Maanta haddii aad heshiis ka soo saari weydaan ood intiinaas isu timaadeen, madaxdii Soomaaliyeed idinku aad isu timaadeen, haddee waxaa muuqeen marka inaanba Soomaaliya heshii karin, gaala inay heshiido maahan. Magaciinnu waa ku hallaabayaa, Soomaaliyana waa ku hallaabaysaa. Waxaanin ka rabnaa, aanin ka codsaynaa inaad maanta Soomaaliya u tanasushaan, inaad ka shaqaydaan wanaaggeedii iyo nabaddeedii iyo dowladnimadeedii iyo sharafkeeda, inaad ku tala gashaan si gaara iyo dan gaara iyo nin walbaaba mas-uulka markii laga dhigayay qabiilka Soomaaliyada mas-uul looga dhigay, waan Ilaahayna waa sukin keena. Waxaanin ka codsaynaa halka aad noo joogtaan maanta waxaan u fafadhinaa habaar iyo duco waaye, waa habaar iyo duco, xaqiiqo waaye, ma qarinayo. Waa idiin ducaynaynaa haddii aad wanaag iyo waxsan ka soo saartaan meeshaas. Waxaana rajeeyaynaa inaad ka soo saari doontaan adinkoo magaciinna iyo mas-uulnimadiinnana dhowraa, Soomaaliyana adinkoo dhowraa inaad ka soo saari doontaan ayaan rajeeyaynaa. Wax hadda aanu la cabaadno hadda oo xumaan dhexdiinna ma aana maqal, laakiin waan ku sii boorinaynaa wixii aan jecelnahay, waayo waxa aan soo gudbinaynaa nabadaan jecelnahay, inaad heshiidaanaan jecelnahay. Annaguna haddii aan nahay reer Galmudug weliba waxaan ku talagelaynaa hal sana haddaad joogtaan dadka inaan annaguna ka korrayno in geela iyo ariga iyo xooluhu sidaas ay u socdaan. Waxaan xoolaha u soo hurgufaynay waa laxw iyo walaalnimo iyo nabad jecli. Maanta ha nugu ceebaynina, madaxdanadiiyaa tihiin, dowladdanadiiyaa tihiin, ama mid federaal ama mid maamul goboleed, madaxweynayaasha meel walba Soomaaliya waa laga dhegaysanaa, waa la arkaa. Maanta magaciinnu inuu meeshaas ka soo baxo oo inta heshiidaan wax ku heshiidaan Soomaaliya anfaca ayaan ka rajeeyaynaa, ayadaanan ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducadii ayaa hartay.
Dalkan iyo dadkan buu duceeyey.
Ilaahayow rabbiyow waa ku barinay, rabbiyow adaa heli kara, awooddaada ilaahu adaa ku heli kara. Ilaahow rabbiyow maanta meeshaas la isugu yimid, ilaahow rabbiyow miro iyo guulka keen, ilaahow guulka keen, ilaahow guulka keen, ilaahow mid lagu farxa ka keen, ilaahow mid Soomaaliya anfacda ka keen, ilaahow madaxweynayaashu midaysa ku ceeboobin ilaahow ka keen. Ilaahow waa ku barinay rabbiyow, ilaahow waa ku barinay, ilaahow waa ku barinay. Nabaddii iyo wanaaggii aan sugi jirnay aan maanta noo muuqatee, ilaahow rabbiyow noo fududayo noo dhali. Ilaahayow rabbiyow inta isu timid, ilaahow rabbiyow Soomaaliya danteeda intii wadda ilaahu wax la qabo. Ilaahow si qalloocan ninkii wax u arkaana ilaahow soo toosi, ilaahow soo toosi, adaa heli kara. Ilaahow rabbiyow adaa awood lehe. Ilaahow rabbiyow waa ku baryaynaa. Maanta waxaan u safanahay anuu ama ducada ama hadalka Soomaaliya oo dhan ku hadlaa, dhaqanka maqan, ugaasyada maqan iyo dadka maqan oo dhan codkoodii waa codkan ku hadlaa. Ee ilaahow rabbiyow waxaan kaa baryaynaa, ilaahayow rabbiyow maanta birashaas ilaahu ha nugu ceebayn rabbiyow, ilaahu maanta ha nugu ceebayn. Ilaahow rabbiyow Galmudug ha ku ceebayn, ilaahu madaxweynaha Galmudug ha ku ceebayn, ilaahu madaxweynayaasha kale ha ku ceebayn. Ilaahow ummadda Soomaaliyeedoo meel dhan meel kasta ka sugayna ilaahu ha ku ceebayn. Ilaahu sharaf iyo guul iyo nabad ilaahu ka keen.
Marka hore inaan shirkaas soo dhoweyno ayaan iskugu nimid. Mar labaad aan u hambalyayno, aad baan ugu faraxsannahay. Waa guul waxaa ah in dadkii Soomaaliya xukumayay dhammaantood ay aqbalaan inay wada hadlaan oo isku yimaadaan. Soomaalidu waxay tiri aan wada hadalno waa aan heshiinno. Taas marka hore aad baan u soo dhowaynaynaa, waana uga hambalyaynaynaa fekerkaa saliimka ah oo ay aqbaleen inay isku yimaadaan. Marka labaad, annagu haddii aan nahay odayaalkii dhaqanka, waxaan leeyahay hadda dhaqankii Galmudug baa jooga, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed dhammaantii waa matelaynaa. Waxaan ognahay waxa ay rabaan. Annagu waxa aan rabnaa waxay tahay qarankii Soomaaliya in la soo celiyo. Wax kaloo aan rabna ma jiraan. Taasa annaga rabitaankeennu kaas weeye. Dhaqanku meeluu joogaba waxaan leenahay walaalaha meesha iskugu yimid oo madaxda ah, mas-uuliyaddii Soomaaliya iyo masiirkii Soomaaliya ayaa tunka idiin fuula.
Waxaan idinka sugaynaa, annagu waxaan ku filannahay inaan idin hambalyayno, idiinna ducayno, talana idin siino. Hambalyadii iyo ducadii waan soo marnay. Taladaan idin siinaynaa waxay tahay, walaalayaalow, maandhooyow, masiirkii Soomaaliya ayaa maanta tunka idiin fuula. Maanta waxaan idinka sugaynaa qarankii Soomaaliya inaad soo celisaan. Waxaan idinka sugaynaa khilaafka danaha ku salaysan inaad xagga iska dhigtaan. Waxaan idinka sugaynaa danta qaaska ah inaad ka hormarisaan danta caamka ah. Waxaan leenahay, walaalayaalow, maandhooyow, maanta khilaaf xagga iska dhiga. Khilaaf waxaa ka weyn danaha gaarkaa, waxaa ka weyn danaha Soomaaliyeed. Waxaan idinka sugaynaa soomaalinimo, midnimo, Ilaahay idinkiis qarankii Soomaaliyeed soo celisaan, inaa isu tanasushaan. Intaasaan idinka sugaynaa. Waxaan leenahay maanta waxaan u malaynaa ducaa iyo uun habaar labadaad mid heli doontaan. Haddii aad wax ku heshiisaan oo adinkoo wax ku heshiiya aad Soomaaliya ka tagtaan, Soomaaliya oo dhan baa idiin ducaynaysa. Odayaalkaa idiin ducaynaya, ugaasyadaa idiin ducaynaya, boqorradaa idiin ducaynaya, culummadaa idiin ducaynaysa. Ducadaas waad helaysaan, waa la hubaa inaad helaysaan qalbiga Soomaaliya sida uu maanta yahay. Haddii aad tafaraaruq iyo danagaara ku kala tagtaanna oo adinkoo waxba ku heshiin aad tagtaanna, waxa bedeli taas beddelkeeda waxaa imaan karaa in laydin habaaro waayo.
Waxaan rabnaa annagu marka aanu nahay dhaqanka Galmudug, oogaas iyo odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin leh oo aanu isaga mid nahay, maanta shirka caasimadda lagu hayo oo intii maamul goboleed ahayd iyo golihii dhexe, dowladdii federaalka ahayd, siyaasi, ummad Ilaahay isugu timid, shirkaasu inuu noqdo shir loo aayo oo midho dhala oo lagu najaxo oo khilaafku ka baxo oo u daneeya danta iyo dalka iyo dadka. Waxaanan annagu aaminsannahay markaanu nahay gobolkan Galgaduud, caasimadda Dhuusamareeb iyo intii la halmaasha, oo aanu danaynaynaa, soo dhowaynaynaa wax kasta oo culaysa oo jira in looga gudbo wanaagga, is-afgarashada, islaamnimada, mas-uuliyadda. Wixii adag oo hadda laysku mari waayo laysaga tanasulo, annaguna aan ka ducayno. Waxaanan ku darayaa intaas in Ilaahay arrintaas tii najaxda oo miro dhasha oo lagu guulaysto oo aad iyo aad iyo aad sidii loo rabay u noqota in Ilaahay nooga dhigo. Madaxda shirka ku jidhana waxaanu leenahay u fadhida dadka qiimeeya, Ilaahay ka yaaba, ee mas-uuliyaddiinna qiimeeya, ummadda dhibaatada haysa iyo xilliga la soo maray inta uu cadad leekaa dhibtiisu qiimeeya. Maanta wax loo caayo wax aan ahayn raalli kama ahin markaan shacabka nahay, dadweynaha nahay, Galmudug nahay, Soomaalina waa nala mid inteeda islaama oo wax garanaysaa.
Lix nin ayaa heshiina, 500,000 oo qofood oo gobolka ku nool ama Soomaaliya ku nool waa heshiis, way isdhex marayaan, ganacsiga isku marayaan, sheekada isku marayaan, way isu hambalyeynayaan. Lix ninna waxay rabtaa inay isbaareen meel inta dhigta inaan ma heshiin, ma yeelayo caynkan. War ka baqa Ilaahay inay abuurtay. God 2 mitiraan ka dambeeya. Xoolaha iyo gogasha meesha waxaa lagu baabi'inaya waa in nabad laga helo Soomaaliya gudaheeda. Nabaddaa qaata, inkaaryo inku dhicin oo diyaaraddu in la dhicin. Afar faataxaan maraynaa, kii diida nabadda in Ilaahay la rido diyaaradda oo nagu soo noqdo. Karaamaan leenahay, dad baan nahay, muslim baan nahay. Danta ka daaya qabiilka, qabiil ma kala lihin. Soomaaliya ka gees ka gees. Waxaa la yidhi 26-ka Juun liibaanay, 1-da Luuliya israacnay, heblaayo israacnay. Haye isku raaceen waaye, waxay isku raaceen soo Soomaalinimo maahayn. Xaggay hadda imaanaya kuwa hadda wax sheegsheega? Xaggay imaanaya haddana ayagu heshiin, haddana iyagu heshiin oo iyagu heshiin muu jirin. Yaa loo imaan? Ninka loo imaan la su'aala waa nin walba meeshiisu ku ceshaa sidii ratiqooqan. Abaartii dhacday aan u kala qaxnay adduunka, markii naqi la helana waa soo wada noqno, soo maha? Dadku isma dila. Markii abaartu jirtay arigu dhoofiya asoo meel geeya asoo riyo meel daaqaya, ciddaas waa fiicneed. Mar alla markii naqdigana waa islaynaya, waa isdilaya. War Ilaahay waxay ka baryeen ma abaartaas in lagu jiro oo la isku daayo, mase inay barwaaqo nabad dhashaan isku rabeen?
War dowladnimadu waa nabad naqdaay, waa gu waxaa la yidhi wax gu uga dara waxaa ka jira rati wowqooqe 3da bilood oo awrta geela abaayaha markii naqu leedana waa qooq furaasa la dhaana waxuu ka faa'iida naqi. War waxaad yeeshaan, Ilaahay baan ku dhaarshay, heshiiya. War waxgarta, war waxaad noo sheegeen hadday run yihiin, 26-kii Juun gobonnimadii la qaatay ha adkeeya. Ragaa joogay aan jaamacada ka bixin. Kowdii Luuliyo la raacay isu keena oo dadku waxay rabaan iyo tanasul isu sameeya. War waxgarta, Ilaahay ka baqa, annaguna aan idiin ducayno. Ilaahayow, maanta aniga mikrofonka liibu hadlaya, ninkii nabadda diiday inuu diyaaraddu la dhaco anigu uma ducaynayo, ma u ducaynayo. Anigu waxaan rabaa in la yidhaahdo yaa ka tilshay raggaa, ha lagu mahadiyo, waa dhallinyaro. Waxaa xusid mudanaada ninka ammaanlu waa mudan yahay. Qoorqoor waa ugu da'yar yahay, waana isu keenay kulligood. Ninka weyn iyo ninka yarba waa isu keeni waayeen, asagaa isu keentay. War gogosha daryeela, asaga qiimeeya, ninkii aqlilo Soomaaliyana u yeerto oo waxaa dhahday war waxaad sheegi yihiin raaca dadka. Hadda waxaad arkay xildhibaanadu dhallinyaray u badan yihiin, wasiiradu dhallinyar u badan yihiin, odayaasha xaal looga tegey waa wixii tali lahaye ma inay wax dhaamaan. Odayaashu waa inay garab taagan yihiin. Raaca caqliga laynku doortay iyo cilmiga aad leedihiin.
Maanta haddaan reer Galmudug nahay oo odayaashii dhaqanka aanu nahay, wuxuu ku saabsan yahay shirka madaxweynayaasha iyo mas'uuliyiinta kale oo la socota. Waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta, madaxweynaha qaranka, madaxweynayaasha gobollada, waxaan ka codsanaynaa in ay maanta soo saaraan war Soomaalida u ah farxad iyo dan labadaba u ah. Waa u ducaynaynaa, waa raacaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan codsanaynaa in ay soo saaraan heshiis Soomaaliya iyo dadkeedaba dan u ah, dalka iyo dadka. Waxaan codsanaynaa ninka xarig feereedka wataa inuu tanaasulo. Waa u ducaynaynaa inuu tanaasulo, inuu Soomaalida u tanaasulo, inuu dadkiisa danyartaa u tanaasulo, inuu dalkiisa u tanaasulo. Waxaan rabnaa haddaanu nahay annagu beelaha ku dhaqan Galmudug ama magaalo madaxda Dhuusamareeb, waxaan rabnaa in la heshiiyo. Waxaan faraynaa madaxdu inay heshiiyaan. Waxaan rabnaa farxad inaannu annaguna ku noolaanno, adinkuna aad nooga tagtaan. Waa idiin ducaynaynaa. Waxaan rabnaa inaad maanta heshiis Soomaaliya dan u ah aad soo saartaan, inaad isu tanaasushaan, inaad isu samirtaan, inaad dadkiinna u naxdaan. Sidaasaan idinka rabnaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynhayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ha noolaado. Waxaa weeye madaxweynihii ugu yaraa oo yacni doorashadiisuna ugu yarayd, da'na ugu yar, intaasna isu keenay.
Madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ku shirsan magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, si aan uga qabyotirno doorka nooga aadan, u qaadanno maamuuska iyo madasha kulanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaan ku hanweynahay in aan shirkan ka soo baxaan go'aanno ummadda Soomaaliyeed ku noolaato, horseedo midnimo qaran iyo guul iyo heshiis taariikhda Soomaaliya galo. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa: kow, ugu horrayn waxaan bogaadinaynaa, soo dhowaynaynaa shirka madaxda Soomaaliyeed, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uga furmay magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa soo dhowayn. Labo, waxaan madaxda Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa ajiibidda iyo aqbalaadda ay aqbaleen shirkan inay ka soo qayb galaan madasha gogosha loo asteeyey hanaqaadka heshiiska hoggaanka qaranka. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed madasha ku sugan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan dunida daafaheeda, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Afar, waxaan si gaar ah ugu dhiirinaynaa madaxda in ay ku dadaalaan oo la yimaadaan isku isu waxaan si gaar ah ugu dhiirinaynaa madaxda in ay ku dadaalaan oo la yimaadaan isu tanaasul hufan Oo aan xeelaysi keenin, midnimada lagu hanto heshiis waaro iyo badbaado qaran. Shan, waxaan kula dardaarmaynaa madaxda in ay ka fogaadaan gogoshaan wax gaaraysi iyo khilaaf abuuri kala fogaansho sababo dalka iyo dagaal sokeeye. Ugu dambayn, waxaan madaxda u soo jeedinaynaa inay badbaadiyaan taariikhda, taariikhna ku yeeshaan qarannimada Soomaaliyeed maantana habheeb ku sugan, maanta oo habheeb ku sugan. Waxaan rajaynaynaa si farxad iyo sacab leh in aan madaxda ku soo dhoweyno kuna sagootinno ugu dambayn markay meeshaan guul Soomaaliyeed ay keenaan, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin.